Guddida ganacsatada iyo culimada ee suuqa Waaheen ayaa maanta ku wareejiyey guddida heer qaran ee suuqa Waaheen lacag dhan 3,500,000 oo dollar, lacagtaas oo lagu dhisayo suuqii gubtay ee magaalada Hargeysa. Guddiyada labada dhinac oo si wada jir ah ula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey wareejinta lacagtan.
Maanta oo bishu ay tahay 18-kii Oktoobar, halkan waxaa wada jooga guddidii ganacsatada iyo culimada ee suuqa Waaheen iyo guddidii heer qaran ee suuqa Waaheen. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa maanta inaanu wareejinayno, annagoo ah guddidii ganacsatada iyo culimada, lacag dhan 3,500,000 oo dollar. Lacagtaas oo loogu talagalay dhismaha guryaha ganacsatada ka gubtay oo aanu bixinayno 45%. Lacagtaas maantaanu gudbinaynaa. Waxaa nagala wareegaya guddida heer qaran. Waxaa maamulaya oo wada maamulaya labada guddi, iyagaa mar walba qoladii already heshiiskii iyo qiimeyntii waa la sameeyey. Mar walba ciddii soo diyaar garowda baa lacagtaa lagu wareejinayaa. Halkaa naga dambaysa iminka aragtaan dhismihii u horreeyey baa ka socda oo shirkadda Daryeel ay qaadatay, meel fiican buu marayaa. Kii labaadna waxaa la bilaabayaa, waa la xidhay, isagana berri baa la bilaabayaa. Sidaas si leeg baa insha Allahu tacaala qayb wal oo dhammaysata oo ku heshiisa cidda u dhisaysa waxaa diyaar loo leeyahay lacagtoodii in lagu wareejiyo. Waxaan ka codsanaynaa ganacsatada suuqa Waaheen inay hawshaa ka qayb qaataan oo dadaalaan oo bilaabaan sidii suuqu inoogu dhismi lahaa.
Maanta waxaa la soo gaadhay xilligii aanu xilkaasi wareejin lahayn amba aanu dadkii loogu talagalay gaadhsiin lahayn. Sidaa uu tilmaamay, waxaanu hadda dhex taaganay suuqii Waaheen oo dhismihii uu ka bilaabmay. Insha Allahu inta kalena aanu rajeynayna inay muxuu ahaaya si dhaqsa u bilaabanto. Lacagtaasi sidaa uu sheegay waxa weye waa 45% lacagtii dhismaha guryaha shacabka oo maanta aanu wareejinayno accountkaa dhexe ee lagu wada maamulayo, iyadoo oo guddiyaduna ay dhammaan saxiix ku leeyihiin marka qofka la siinayo sekada maarata yani sekada soo diyaargado la siinayo. Marka waxaan runtii dhiiri gelinaynaa dadku inay muxuu ahaa yani guryahooda dhistaan oo ay soo jeestaan oo xilka iyo culayska saaran guddiyada u shaqaynaya, ama ha ahaato guddiga shacabka ee culimada iyo ganacsatada ama guddiga heer qaran ha ahaato, culays badan baa saaran. Culayskaasi inay muxuu ahaa yani ay ka dejiyaan oo shaqadooda ay qabsadaan.
Maanta oo aanu joogno suuqii Waaheen ee masiibadu ka dhacday, waxaanu halkan kula wareegeynaa annagoo ah guddidii heer qaran suuqa Waaheen 3,500,000 oo dollar oo aanu kala wareegeyno guddidii, 3,500,000 oo dollar oo aanu kala wareegeyno guddidii ganacsatada iyo culimmada. Lacagtaasoo ah qaybtii hore 45%-ka amba 45%-ka loogu dhisayo guryaha shacabka ee dadweynuhu leeyihiin. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa culimada iyo ganacsatada oo runtii ilaa maalintii suuqaas dhibaatadiisu bilaabantay ilaa maalinkaa maanta aan ka fadhiisan, dibad iyo gudaba dhex maray, ururiyey intan iyo in ka badanba, tii hore loo bixiyey iyo tu dambaba. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa, waxaananu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro.
Waxaana haddaanu nahay guddidii heer qaran saaka halkan ay nagu wareejiyeen guddida ganacsatada iyo culimmadu lacagtii ay soo ururiyeen fayskii koowaad oo ah lacag gaadhaysa ilaa 3,500,000 oo dollar oo loogu tala galay in lagu bixiyo guryaha dadweynaha ka gubtay dibudhiskooda, taasoo guri walba hore loo qiimeeyey inta ku baxaysa. Qiimayntaana 45% wixii ay ka noqoto ayaa aanu bixin doonnaa, oo lacagtaa maanta aanu kala wareegnay guddida ganacsatada ee culimmada ayaanu ku bixin doonnaa haddii Alla ka dhigo.
Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dadweynaha reer Somaliland ee dhibtu halkan ka soo gaadhay, ee sabray, ee aan juuq iyo jaaq midna odhanin. Keliya waxaa dhici karta marka dee la yidhaahdo dhis baa dib loo bilaabayaa, ummadduna ay badan tahay, in waxa weeyaan dee dadku ay ka hadlaan masaalixdooda iyo danahooda. Taana waa la dhameeyey, alxamdulilaah. Iminkana hawshu way inoo bilaabantay. Waxaan kaga tegayaa in ay ilaaliyaan ganacsatada iyo hantiilayaasha guryaha gaarka iska leh muddadii loo qabtay, sida halkan baa uu guddoomiyuhu ka sheegay, oo ay arrinta noocaasa ku baraarugaan oo ay keenaan heshiisyada ay la galeen shirkadaha si aanu ugu wareejino lacagta. Waana mahadsantihiin.
Maxamed Koronto, wararka Som News, magaalada Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.